Idil ahaantiin meel kastoo aad dunida daafeeda kaga nooshihiin. Dumarlaanoo waxaan idi weydiiyey, Qalbi ma jaanis baa ku hesheen oo jaanis baa ku raadinaysaan, mise Qalbi wixiiba idinka walaaqan? Nimco Samriye waa naa guulaysatay, run baan kuu sheegayaa. Shalay way qurux badnayd, todayna way qurux badantay. Hadda mayla socotaan? Sababtoo ah waa hooyo sharaf iyo karaamo iyo iyadoo qoslaysa dadka ka hor dhaqaaqday, waana hooyo iyadoo qoslaysa oo qurux badan dadka soo hor istaagtay. Hadda ma garatay? Soo dhashay, soo taabagelisay, soo barbaarisay, caqli ahaan ka dhistay, quluub ahaan ka dhistay, heerkii hooyanimo iyo waajibkii hooyanimo soo gudatay. Maanta maalintii u gaadhay cagaheyga ku istaagtayna, mar labaad welcome back baan ku leenay, naadeer. Markaa naag Nimco Samriye gaari weyday, cagta meesha ay dhigtana aan dhigi karayn baa ku mashquuli karta, balse Fariidu way u hambalyeynaysaa. Congratulation baan ku leeyahay, naadeer macaan. Waa subax wanaagsan idil ahaantiin meel kastoo aad dunida daafeeda kaga nooshihiin. Dumarlaanoo waxaan idi weydiiyey, Qalbi ma jaanis baa ku hesheen oo jaanis baa ku raadinaysaan, mise Qalbi wixiiba idinka walaaqan? Nimco Samriye waa naa guulaysatay, run baan kuu sheegayaa. Shalay way qurux badnayd, todayna way qurux badantay. Hadda mayla socotaan? Sababtoo ah waa hooyo sharaf iyo karaamo iyo iyadoo qoslaysa dadka ka hor dhaqaaqday, waana hooyo iyadoo qoslaysa oo qurux badan dadka soo hor istaagtay. Hadda ma garatay? Soo dhashay, soo taabagelisay, soo barbaarisay, caqli ahaan ka dhistay, quluub ahaan ka dhistay, heerkii hooyanimo iyo waajibkii hooyanimo soo gudatay. Maanta maalintii u gaadhay cagaheyga ku istaagtayna, mar labaad welcome back baan ku leenay, naadeer. Markaa naag Nimco Samriye gaari weyday, cagta meesha ay dhigtana aan dhigi karayn baa ku mashquuli karta, balse Fariidu way u hambalyeynaysaa. Congratulation baan ku leeyahay, naadeer macaan. Waa.